Meeshan waxaa isugu nimid, waxaa isugu timid gaadiidleyda caasimadda Dhuusamareeb ee ka kooban nooc walba leh. Waxaa isugu nimid duruufo jira awgeed ayaa suukaana keenay meesha. Lo'da oonka ururiyaa la yidhi, oonkana soo wada ururiyey. Waxaan u nimid meeshaan oo aan si cad oo caddaynaynaa oo aan rabnaa caalamka inaan maqashiinno oo aan meel walba gaarsiinno, xafiis walba gaarsiinno, inaan cabasho nahay, cabasho inaan nahay, kana cabanayno qolada taargooyinka ku bilowday hadda ka horna kal hore ay ka dhicisowday, haddana bilaabay, kana bilaabay magaalada Dhuusamareeb, oo aana u dhaafsanayn xagga koontaroolkaas, koontaroolkaana xagga u dhaafsanayn. Awal annagu aan dhibanayn, nala weydiiyey lacag, lacagtuna xaddhaaf tahay, taargaduna ay tahay taargo dhowr jeer lagu soo fashilmay. Hadda ka hor mid horena loo keenay oo caagga caag saddexlaha u eg, saddexlaana loogu xiray, cadaadaana loogu xiray, qasab baana loogu xiray. Markiina loogu xiray 3 bilood, 2 bilood bay shaqaynaysay. Dhowr gaari baa qaadatoo lagu dhacay oo xabsiga la geeyey oo steeshinka la geeyey oo ciidan qabteen ay geeyeen oo qasab loogu xira. Lacag 200 jabaha nagala qaaday. 3 beri kabacdi ma shaqaynin. Waa arki kartaan ayagoo cagaaran maanta meelaha dariiqyada taalla, qashimada dhex taalla. Mar saddexaad haddana lasoo rogaal celiyey. Mar walbana waxaa soo bilaabaya dad iska hor keenaya dowladda iyo shacabka ama gaadiidleyda, khaasatan gaadiidleyda iska hor keenaya bilaabaya barnaamijkaas. Baabuurtii waa wada xiran tahay gebigood. Waxaa xiran 100 iyo jajabaa xiran hadda xiran ah, xabsiga ku jirta. Waxaa kaloo bannaanka yaalla baabuurtii kale oo fayaalaha taallay. Waxaa laga furtay taargooyinkii, taargooyinkii laga furtay. Taargadii waxaa ku xidhleed taargada midda Soomaaliya iyo midda Puntland iyo intaas baa ku xidhneed. Taarga kale anigu ma lihin, tikad ma lihin, tikadana ma shaqeeyo, waa la ogyahay. Baabuurta ka soo degtay baryahan ka soo degtay waana lagu soo jarayay, laakiinse baabuurta meesha taallay ee sakaraadka ee wada meydka ah oo dhikilooyinka arkaysaan, fuustadu ay kor ka saaran tahay oo ariga loogu soo arooro xilligan jooga lagu haysta meeshaas, iyo dhikiladaas sidoo kale ayadana barabo kasta sidoo kale ayaduna ah ayaa lagu haystaa meeshaan. Midii Galmudug waxaan ku diidaynaa ma hirgelin, waddankana kama shaqeydo, Cadaada kama shaqeydo, lagama ogola, Cawdaaqna lagama ogola, Balan Balana lagama ogola, Gaalkacyo lagama ogola, Guriceelka inta noo jira lagama ogola. Waa wax magaaladan sideeda loogu talagalay. Waxaa ka diiday dadkii deegaanka u ahaa ayaa ka diiday, oo waxaa Balanbalaa diiday, waxaa diiday Cawdaaq baa diiday, waxaa diiday Gaalkacyaa diiday, waxaa diiday Cadaado. Waxaa la yidhi meeshan waxaa dhibka noogu keena waxa weeye dadkan. Waxaa la yidhi nin baa waxa laba nin baa hal isla laheed baa la yidhi. Hal markay isla lahaayeen xilli xumaan, xilli xun bay ahayd. Hashii way dhashay. Hashii markii ay dhashay, waxaa la yidhi nin baa midaa fakiray. Wuxuu yidhi: "Hashaan waxaan kaa rabaa in aad baa kala yidhaahdo, xilli xunna waa ta, abaar baa jirto, gaajo ba'anaa jirto, wax kaloo la laqa ma lahan." Wuxuu yidhi: "Waxaan kaa rabaa inaad hashaan ama aad niriga qaadato, waa dhashay hashii, inaad niriga qaadato iyo hasha isku qaadato ama caanaheeda qaadato." Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa," nin geed aad laxo jeclo badan oo ahaa, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa, waxaan qaadanayaa hasha iyo nirigeedaan qaadanayaa." Waa yahay, caanaheeda ii nabadgeliya, uu yidhi. Wax la kaloo la qaado ma lahan, wax kaloo la cuno ma lahan. Markii uu 7 beri joogo iscelaayo, hadba hashii uu leeyahay: "Hasha hadda raacadaa iska leh, raaco hashii." Caanaheediina uu sacbeen, wax la cuno kalena aysan jirinin. Subaxii dambe golihii kici waayo, soo meesha ku baktiyey. Hashii iyo nirigii iyo ii sheeg iyo caanihii iyo isagaa isku darsaday, kii aa u haray. Canshuurta laleeyahay anaga maalin kastana laleeyahay, waxaan uga jeedaa maalin kasta waxna laleeyahay caasimaddii haysataan. Caasimaddii waa ku baktina, wax aan ku hayna ma lahan, waa hashii niriga laheedoo kale weeye. Magacaasaan ugula cunaa. Waa ogtihiin canshuurihii sidoo kale, waa ogtihiin tii maaliyadda lagama qaado Balanbal, waa la diidey, waa la diiday. Caabudwaaq waa la diideen, Cadaada waa diideen, Gaalkacyo waa diiday. Waxaa laga qaadaho waa Guriceel iyo Dhuusamareebis. Waa hashii. Wax markaan war maxaa dhacaan, waxaa laleeyahay sidii hashii oo kalena la hadlaa. Waxaa laleeyahay: "War caasimaddii haysataan." War caasimadda ma inaan ku baktinaa mase waa inaan xuquuqda aan leenahay ku qaadano? War ma aqbalayno taargadaas, mana aqbali doonno. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka gebigood fariin deg degaan u diraynaa. Baabuurtii kala barno waa xihan tahay, kala barno bannaankay taallaa, waa taarga la'aan, waa abni la'aan. Waxaan u aragnaa saddex toddobada wiil ee dharka caad soo qaadatay ee annaga sharaftannada iyo karaamadannada iyo baabuurtannada nagu haysata in ay amni darro ay u sababaynayaan oo ay rabaan oo uga faa'iideynayaan qolaha argagixisada uga faa'iideynayaan, inay uga faa'iideynayaan ayaan u fahnay. Waxaa soo haray guddoomiyaha degmada.
Wuxuu yidhi, ii sheeg guddoomiyaha degmada, waxaan ognahay inuu yahay nin magaalada maayarkeedii yahay. Wax uu ka qabtay iyo wax uu noo qabtay hal sano maraya, wax uu noo qabtay iyo wax uu ka qabtay midna male. Nooma doodin, nooma doodin, waxba noogama qaban, waa iska aaminsan yahay, halkaasuu iska joogaa. Guddoomiye, ku soo bax arrintan, ku soo bax arrintan. Arrintan indhaha laga qarsan kara maahan. Guddoomiyihii kaa horreeyay hadda kahor sidoo kale ugu cabanay, waana ku soo baxay, waana uu naga qabtay. Naga qabo taargada aan xaggana jirin, xaggana jirin ee magaalada dhexdeeda dadka xilligan jooga lagu baadayo, naga qabo.
Baabuurayaan nahay intaan waxa weye danaa isu keentay. Waxaan cabasho ka nahay qoladan taraafikada ayaa cabasho ka nahay. Dhaqan xumay nagula dhaqmeen. Baabuurtii waxay sameeyeen inta xareeyeenay meesha ku xareeyeenay lacag laaluush ka qaataan. 24 sac lacag laaluush naga qaataan. Gaariga hadda ciidiisu saldhigan ku xareysan yahay. Waxaan laga rabaa lacag 300 lacag laga rabaa ay dheheen. Wax ay nagu sameeyaan ma naqaan, waa baad. Waa weydiin. Waxaan hoos tagnaa dowladda federaalka hoos tagnaa ay dheheen. Wax ay nagu sameeyaan ma naqaan, waa dhacay nagu hayaan. Waxaan dowladda ka codsaynaa nimankaas ama naga qabtaan ama ay dhahaan iska qabta, anaa iska qaban karna, naga celishaan. Intaasaan codsanaynaa. Waa niman tuuga, boobay nagu hayaan, dhacay nagu hayaan, ma shaqaysan karna. Baabuurta taargada waa ka furteen, taarga la'aanaan ku wadnaa baabuurta, amni la'aan magaaladii, xaalkaasaan haysta. Gaarigii wax soo ciid siduu xaraysan yahay. Waxaa la xiray daradaa la xiray, ma soo daysan karo. Madaxda Galmudug waxaan diraa inay nimankaas naga qabtaan.
Awooddooda iyo danteeda aanan lahayn in maalin walba nagula qasbo shakhsiyaad ka mida ciidamada qalabka sida oo taraafig isku sheegayo inay nuugu hanjabaan ninkii aan taargadaas goosan waa laga masaafiraa magaalada, mana awoodno. Dadkaana danbaa isku keentay. Waxaana nahay hashii ninka guran oo uleeyey ee dhinacna uusan u fayoobeyn. Magaalada 20 kilomitro iskuweera ma gaari karno. Taargadaanna wax nala qabo ma leh. Cadaado iyo meel walba iyo baalkii sheeg ma gaarno. Taargadaas meel ay ka shaqay kartana male. Cadaado ma gaarto, Cawdaq ma gaarto, Balanbal ma gaarto. Aniga hadda gaarigayga saaka taargadii laga furaya u imid. Gaariga taargada iga furin, xabsiga tag. War xabsiga waa tegey, waxaa la gaarigaaga waa xiran yahay. Muxuu u xiran yahay? $20 lacaga tuur. Horta $20-ka aa tuure ma taargaa baalka ii sheege ma canshuuraa nadaabkaa layga qaadaa canshuurta may $20 tuur, gaarigaa la bax. Waa ka soo tegey, meeshiina ha idin yaallaan. Marka ma qaadan karno taargada. Xilliga Cabdikariin caag jaallahay noogu xireen, saako madaxweyne Qoorqoor uu yahay caag caddaanay noogu xireen. Madaxweynaha berri imaan doono, Galmudug imaan doonana caag kaloo wataa oo leeyahay waa taargadiinna. Uma dul qaadan karno. Madaxda federaalka waxaa gaarsiinaa madaxweyne Farmaajo, Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, midka degmada, saraakiisha ciidanka, taargo international rasmiya Galmudug ha loo keeno. Markaa shacabkiinni waaye, waxa inka dul qaadi karna waa inka dul qaadaynaa, waxa inka dul qaadi weynana hadda maba qaadi karnaba.
Waxaan ahay gaadiidley. Gaarigaygina waa fadhiyaa, wuxuu fadhiyaa 5 bilood, wuxuuna u fadhiyaa lacag 350 ah. Waana awoodi waaye oo waan haleeli waaye inaan kacsado, waan haleeli waaye. Haddana gaadiidleydaan saas uga mid ahay oo xeerka gaadiidka ayaan saas wax uga jiraa. Laysanka gaadiidka waxaan qaatay 89-kii, 89-kii. Intaasna gaadiidaan ku soo dhex jiray. War ma waxaad dawladay, dadweynow, muslinow, ma waxaa dhaqan gala oo dhaqan geli kara oo loo dulqaadan karaa gaari meel baakiman ee inta loo yimaado laga furtay taargooyinkii ee la qaatay een walba xirrayn ee aan hoos la geyn? Ninkii la shaqaysan jiray Shabaab, ummadda Ilaahay way isku dhex jirtaa, qofna lama ogaan karo. Amnigii farahasow kama bixin gaarigaas bilaa taargada. Haddeer haddii aan inta ninkii lahaa la ordo oo qaraxyo laga soo buuxiyo, waddanka Ilaahay lagu qarxiyo, taargadiina ou haysto nin ah, ii sheeg, turbataariyo isku sheegaya, maxaa ka imaan kara? Waan ka cabanaynaa, waan ka cabanaynaa. Canshuurtaa kuu soo hartay. Canshuur waxay martaa degmo, waxay martaa dawlad hoose. Yaa la og? Yay soo martay? Yaa noo yimid? Yaa wax noo sheegay? Lacagta annaku ma aan maba haysanno oo sidaas Ilaahay siduu uga og yahay waan soomanahay, kuna afuri maayo.
5 bilood ayaa gaarigayga xunkaayo doqoshkaaga meel u yaallaa 350 lacag oo aan awoodi waayey. Maanta haddaan dayn inta ku soo helo ku soo kiciyana, waa layga xaraysanayaa berri, oo in layga xareeyo waa lagu qasbayo, baabuurta kalean ku Xirsi ah. Canshuur intaas inay soo martaa shardi ah. Waxaa shardi ah waa la qaadi jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waa la qaadan jiray canshuur gaadiidka, waa laga qaadi jiray. Maxaa u horreeya wax lagu helo? Waa amni, waa caafimaad. Wakhti alla iyo wakhtigii aan rabo oo aan soo kaco, heegan la iigu yahay dhakhtar caafimaad oo dawladdu mushaarkiisa siiso oo heegana ayaan ku heli jiray, amnigaan ku heli jiray, waxaan ku heli jiray biyo, waxaan ku heli jiray waxbarasho lacag la'aana ilaa dugsi hoose ilaa jaamacad, dugsi sare. Maxaa la iigu qabanayaa aan bixiye in waran xoog hadda nin baa xira, nin kalaa xira, wax uu ku xiray 24 saac kadib meel muxuu tahay uma lahan dawladdu inay haysato. Waxa markay qabato inay haysato 24 saac kadib waa in maxkamad la geeyaa, waa in xeer ilaalin waraaqdiisu ay gudubtaa, waa in waraaq xalaalayn lasoo helaa haddii la haynayo, amni loo haynayo. Midna ma hayno. Waxaan codsanayaa oo aan codsanayaa dawladda ka codsanayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo kulli inay arrintaa isu taagaan.
Waxa aan meeshaan isugu nimidna kolley waa wax dadkao dhan ay dareemi karaan meesha ka muuqda, gaadiidkan meesha taagan oo cabashadiisa waxyaala uusan qaban karin la dul saaray ayaan meeshaan isugu nimid. Ka shakhsi ahaan waxaan ku hadlayaa magaca guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka. Gaadiidka annaga howluu noo dhiibay, mas-uuliyaduna saaray, shaquu noo dirsada. Annagoo shaqadii ku guda jirna oo sidii mas-uuliyaddii u hayna, maanta waxaa meeshaana soo taagay in gaadiidkii nagu dhagoon yidhi taarigadan iyo nidaamkan socda maxaa ka ogtihiin? Waxba kama aana ognaan. Arrintaas ayadaa oo taarigada mid gaadiidka lasoo dhex dhiga maahan, mid guddi wax ka ogyaa maahan, mid sharciyadeedu lasoo fariisiya maahan. Waa wax ayagoo jawaan ku jira kolley inta la keenay la yidhi gaadiidka lagu wado. Anagu waxaan aragnay halkaa ayadoo saldhigga baabuur niman boolisu wataan oo saldhiggii loo sii wado. Ka joojiya markaan barnaamijkan la iska wareystay. Dadkan haddii wax u qaban karaanna waa qabanayaan, haddii aysan qaban karinna ha laga waahdo, baasha dhulka ha la dhigo, wax dad ka dhacay wey ha noqdeen. Laakiin wax qof u qorqooran oo niman soo qorshaysteenoo barnaamij dad gooni ay wataan ayay wixii noola ekaadeen. Hadda iyo dan waxaan leenahay wasaaradda gaadiidka iyo dhammaan dad bulshada magaaladan joogta iyo dadka madaxda iyo xildhibaanada inay ku soo baxaan la rabaa laftirkooda. Waxaan rabnaa wixii in dhulka laysla dhigo, la fiiriyo, dadka ma laga qaldan yahay mise waa qaldan yihiin. Labadan kontarool taarigadu ma dhaafsanaa. Haddii wax mujtamac Galmudug wax ka dhexeeya ay yihiin, cidina ma diidi karto oo wareegto ay soo baxaa tahay oo dadkii loo bandhigo oo barnaamijkii la xasiliyo oo cid walba laga tashto. Xafiisyadii gaadiidka inta la yimaada la yidhaha waxaasaan wadnaa, waxaa noo muuqata inaan waxba la wadin. Taariga nin jawaan ku wato oo meesha la soo istaagi baabuurta lagu xirxiro, arrintaasna waa caqabad weyn, wax walbaana ka imaan kara. Arrintaas dhulka ha la dhigo, ha la fiiriyo qaabka u socda. Anagu waa garalaanahay taarigaas cidda waata waa la garan waayey, nidaamka ay ku socota nala kama tixgelin, gaadiidka looma sheegin, ciddan looma sheegin. Khaasatan waxaan leeyahay xildhibaanada ka soo jeeda deegaankan oo dadkan meesha taagan ku matala, arrintaas waa inay ka hadlaan, waa inay soo bandhigaan, waa inay ogaadaan dadkan inay dulman yihiin iyo in laga dulman yahay. Ma ahan kontaroolka in ciidan la dhigo, boolisku dad ay liif u garaacaan oo $20 oo laaluusha laga qaatay ninka meel meesha qashinqubka baabuurta loo xaaqa oo bangi weligeed iyadoo dhisan ma aan arag bangiga saldhigga u dhexeeya. Waxaas lama rabo. Wuxuu sharci dadkan sharci ma diidi karaan, sharci ku dha sharci ma diidi karo. Wixii way qaadanayaan taariga sharci tahay oo Galmudug ay ka socoto, laakiin waxaan Galmudug ka soconayaan Dhuusamareeb lagu kakabin. Culayskii Galmudug ay lahayd Dhuusamareeb ma qaadi karto. Intaan waa in yar oo meel wada degan, dhaqaalihii laga rabay Galmudug oo dhanna intaan in la saaro xaq maaha. Marka waxaan warka kusoo gabagabeynayaa taarigadaas barnaamijkeeda hadda baabuura xiran. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaan, waxaan codsanaa baabuurtaas inay soo daayaan, la soo daayo, barnaamijkaas la iska waraysto, xildhibaanadu ay ku soo baxaan, mas-uuliyiinta magaalada joogtaan arrintaas ay ku soo baxaan, arrintaas la iska waraysto, la ogaado intaan dhib ka weynu ka imaan meeshaas. Wiilkan gaariga wataa hadduu ordo wax walbana ka imaan kara. Hadda baabuurtan taariga male, wixii lagu sameeyey mas-uuliyadda yaa leh? Cidla lama garan karo. Annagu waxaan leenahay baabuurtan taarigadoodiina ha la soo siiyo, hawshaana wax laga.